Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulwad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya caawa galbeedka iyo bariga Somaliland. Dagaal culus oo ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Xariirad, halkaas oo isaga soo horjeedaan ciidanka milatariga iyo beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Gudabiirse oo deegaan kala dagaalamaya qeybo ka mid ah beesha Ciise. Dagaal laysku fiirsada iyo caawa sidoo kale ka dhacay deegaanada ay kamid yihiin Hemaal iyo Habaasa, waxaana guud ahaan la sheegay dagaalada galabta ilaa iyo caawa halkaasi ka dhacay inay ahaayeen kuwa ugu khasaaraha badnaa. Rasaas culus ayaa ka dhacaysa Xariirad, xiisad kacsan ayaana ka taagan, taasi oo u dhexaysa beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon iyo ciidanka milatariga Somaliland. Waxaana wararka naga soo gaaraya deegaanka Xariirad ay sheegayaan in xaaladdu ay aada u kacsan tahay halkaasi ka jirta, kadib markii ay ka qarxay dagaal culus, ciidanka milatariguna weerar ku ekeeyeen ciidanka beesha Ciise oo iyagu hore ula sii wareegay saldhigga Xariirad. Ciidanka beesha Ciise dagaalka kala dhexeeya Samaroon iyo sidoo kale milatariga ayaa noqday kii ugu cuslaa ee halkaasi ka dhaca, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee deegaanka ka jirta ay si weyn saameyntiisu isu soo taraysay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda dhinaca beesha Samaroon ayaa maanta weerar culus oo ka dhacay deegaano aan sidaas uga fogeyn Xariirad, Hemaal iyo Habaasa waxaa ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale beesha ayaa la wareegtay maxaabiis xooggan oo ay deegaanadaasi ka qabatay. Iska horimaadka ayaa la sheegay inuu ka dhashay muran hore uga soo jiray xiriirka iyo sidoo kale deegaanada xadka ay kala samaysteen. Xiisadda ayaana maalmihii ugu dambeysay halkaasi sii xoogeysanaysay. Ciidanka milatariga oo ka ambabaxay magaalada Borama iyo deegaano kale ayaa galabtay waqtigaabka casirkii halkaasi gaaray, iyagoo halkaasi ka bilaabay dadaallo isku dayayaan marka hore in arrinta ku joojiyaan, balse hub culus oo loo adeegsaday gobolka guud ahaana dhinacyada ay uga sugnaayeen ayaa si weyn xaaladda u adkeysay Xariirad. Waxaana ciidamadu ay qaateen go-aan kama dambaysa, kaasi oo gacan milatari ay saarayaan beesha si ay halkaasi kula dagaalamaysay. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland ayaa halkaasi gaaray, Nimcaan Gaxnuug, isagoo qeyb ka ah dhaqdhaqaaqyada xilliga kan halkaasi ka taagan. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inay jiraan gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka milatariga oo qaarkood lagu gubay dagaalka maantay ka dhacay Xariirad ilaa iyo galabtay. Taliyaha ciidanka milatariga ayaa dhammaan dhinacyada ugu baaqaya si naada ah inay joojiyaan xabadda, balse arrintaas maysan dhicin. Waxaana markii ugu horreysay indhaha dadweynaha deegaanka ku nool ay soo qabteen odayaal dhaqameed lulayo maryo cadcad si guud ahaan loo joojiyo colaadda, iyagoo ka dalbanaya in dadka deegaanka ku nool aan barakicin xooggan lagu samayn. Guud ahaan Xariirad iyo deegaanada hoos dhaca waxaa ka bilowday barakac xooggan oo dadku ay isaga carareen guryahooda. Waxaa la soo gudboonaaday cabsi, walwal iyo walaahoon. Sidoo kale wararka qaar ayaa xaqiijinaya inay halkaasi soo gaareen gurmadyo xoogan oo si weyn looga shaki qabo inay ka tirsan yihiin ciidamada dalka Jabuuti. Beesha Ciise ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba jirtay weeraro xoogan oo ku ekeenaysay deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland. Caawa xilliga kanaan la hadlayna xaaladdu aada ayay u cakiran tahay. Odayaal dhaqameed deegaanka ku sugan oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey inay tahay hamiin culus oo dadku ay wajahayaan culeys aada u xoogan. Waxyaabaha la yaab kale ee deegaanka laga soo tabinaya ayaa waxay tahay in dhinacyada dagaalamaya ay isticmaalayaan hubkii ugu cuslaa, taasi oo mararka qaarkood ay weerar xoogan kula ekeynayaan xarumaha ay si gaara ugu sugan yihiin ciidanka milatariga oo iyagu si weyn u hubaysan. Ciidanka oo isku dayaya saacadihii u horreeyey inaysan dagaalka qayb ka noqon, balse ay kala dhex galaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, ayaa aakhirkii lagu qasbay inay dagaalka dhankooda ka galaan. Waxaana wararka qaar ay xaqiijinayaan in xiisaddu ay si weyn uga sii dartay kadib markii ay ciidanku go'aansadeen inay isdifaac xoogan ay sameeyaan. Qaar ka mid a gaadiidka iyo saadka ciidanka ayaa lala wareegay, iyadoo beelaha ay halkaasi ugu gacan galeen. Ma jirto cid halkaasi si gaara ugala hadlaysa beelaha, ugaasyadu kuma sugna goobta. Waxaa goobta ku sugan oo keliya dhinacyada maleeshiyaadka hogaaminaya halkaasi ku dagaalamaya. Dhaga kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dhinaca xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa la sheegaya in halkaasi iyana caawa ay ka taagan tahay qulqulato aada u xoogan oo dhinaca amniga.
Waxaa ciidamada Somaliland qaarkood ay ku qasbanaadeen caawa ilaa iyo galabta inay isaga soo baxaan xarumo doora oo maalmihii ugu dambeeyey ay uga sugnaayeen xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Dalka Jabuuti xilliga kan waxa uu wajahayaa xaalad adag oo ay si weyn looga diyaargaroobayay maalmihii ugu dambeeyey arrinta ku aadan doorashooyinka dalka. Waxaa dhammaan la xiray xuduudaha ay la wadaagaan dalalka dariska si ammaanka dalka loo akeeyo, sidoo kalena lagu guuleysto in doorashada Jabuuti ay ku dhacdo hab wanaagsan oo nabadeed. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa mar kale u tartamaya doorashada dalka Jabuuti, waxaana wararka qaar hordhaca ay sheegayaan ilaa iyo hadda natiijada la tiriyey inuu yahay hogaanka ugu sarreeya ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayna suurtagal tahay 5ta sane ee soo socota inuu mar kale dalka uu hogaamiyo. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hore u sheegay in isagu uu qorsheynayay inuu gebi ahaanba uu isaga tago maamulka dalka, balse bulshada ayuu sheegay inay mar kale ka dalbadeen inuu dib ugu soo laabto uuna 5ta sane ee soo socota uu si weyn dalkaas mas-uuliyadda ka saareed oo u xajiyo uuna maamulo mar kale. Taasina waxay keentay in si weyn loo adkeeyo dhammaan xuduudaha iyo xadadka ay la leeyihiin dalalka dariska si looga hortago in falal ammaanka ka dhana waa gudaha dalka Jabuuti ay dhacaan. Dhanka kale, xisbiyada qaarkood mucaaradka ee dalka Jabuuti ayaa sheegaya in doorashada aan loo maamulin habkii ay doonayeen, ayna u muuqato mid guud ahaan ay ku shubanaysa doorashada dowladda hadda xilliga kan maamulaysa. Xisbiyada ayaa sheegay guud ahaan dalka Jabuuti in doorashooyinkii muddooyinka ugu dambeeyey ka dhacayay ay tahay midda ugu daran oo si weyn ay dowladdu ay iskugu dayday inay isugu jaangoydo, balse xafiiska u qaabilsan arrimaha doorashada iyo guddiyada doorashada qabanaya iyo guud ahaan xubnaha ka shaqeynaya gudaha dalka Jabuuti ayaa sheegaya in doorashada ay u socoto hab wanaagsan oo aysan jirin cid si gaara iyadoo u doonaysa inay halkaasi gacan ku haynta doorashada dalka Jabuuti ay la wareegto. Waxaana guud ahaan xaaladda ugu dambeysay ee gudaha dalka Jabuuti aysan jirin ilaa iyo hadda wax dhibaata oo laga soo sheegayo goobaha doorashada ee gudaha dalka Jabuuti. Waxaa la muujinayaa rajo wanaagsan oo ah in dadka Jabuuti ay si xor ah ay u doortaan hogaankooda sanadada soo socda. Dhanka kale, haddaynu u laabano dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti xadka ay wadaagaan, ciidamadu sababta ay gadaal ugu soo baxeen ayaa la sheegay kadib markii ay dareemeen dhaqdhaqaaq military oo ay sameynayaan ciidanka Jabuuti, taasoo qaarkood looga shakiyey inay garab iyo gaashaan xoogan ay ku siinayaan beesha Ciise ee bariga iyo galbeedka maanta dagaalkii ugu adkaa oo ku qabsaday. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay ciidamada Jabuuti inay iyagu door weyn ay ku leeyihiin dadaalada iyo deegaanada horka ay qabsanayso beesha Ciise, balse Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo maanta ka hadlayay jiidda dagaalka ayaa sheegay inay dagaalku u dhexeeyo beesha Ciise, milatariga iyo sidoo kale Samaroon, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la joojiyo colaadda, barakicinta, dhibaateynta iyo sidoo kale deegaanada horta leh ee lagala wareegayo beeshan iyo dagaalka culus ee lagu furayo. Ugaaska ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay nabadda qaataan, colaadda ay joojiyaan, ay ka shaqeeyaan badbaadada iyo sidoo kale si dadku ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dhur sugayey inuu soo hadlo ugaaska beesha Godobeersi, waxaana maanta uu la hadlay wasiirka arrimaha gudaha, isagoo u sheegay dhankooda inay diyaar u yihiin in waanwaanta nabadda la qaato, colaadda deegaankuna ay istaagto. Balse sida muuqata ilaa iyo hadda laguma guuleysan in hadallada ugaasyada maamulka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee nabadoonkaahi ay arrintoodu suurto gasho. Waxaana caawa dagaalku uu yahay mid aada u culus u dhexeeya milatariga iyo beelahan ku dagaalamaya galbeedka iyo bariga. Dagaalka oo maanta gelinkii hore ka dhex bilowday beelaha, milatariguna isku dayey inuu kala dhex galo, ayaa sida muuqata xilliga kan u muuqataa in xaalku uu faraha ka baxay. Warbixinada soo socda ayaan kusoo gudbi doonaa natiijada iyo guulaha laga gaaro howlgalka ciidanka. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.